تسمع نداءك، ولكن لا تحزن، قريبا ألحقك بها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آل ياسر، Yaasir iyo wa Sumayatu iyo wa Camaar, sabran aala Yaasirin fa ina mawcidakum aljanna. Sabran, isbiruu sabra, sabran sabrid sarba, iska sabra, aala Yaasirin yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum ballankiinnu aljannatu janno weeye. Qaalahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa sidaa ku yidhi. Camaar binu Yaasir saxaabiga la yidhaahdo, aabbihii iyo hooyadii reerkaasaa waxaa la yidhaahdaa Aalu Yaasir baa la yidhahda. Aalu Yaasir waa ahlu Yaasir wey. Islaamnimada ayay qaadeen, dhammaantoodba waa la cadaabay oo tacdiib baa lagu sameeyey, dhibaataa lagu sameeyey, ilaa ay Yaasir iyo Sumayo labadii waalidba ay ku dhinteen, tacdiibkii bay ku dhinteen la cadaabayo. Camaarna dee dhibaato aad u fara badan baa gaartay, laakiin ma uusan dhimanin asagu. Fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mida, radiibi alandaa, hawadeedu ay aad u fiican tahay, mucadir alajwaa, jawiguna markaas uu deggan yahay, aadna maaragtay uu u fiican yahay. Balaqad waxay gaartay ixda alqawaafili, safarkii mid ka mida, alqaadimati soo gashay, min alyamani, Yaman ka imaatay. Qaafilo iyo safar Yaman ka yimid yaa waxay soo galeen mashaarifa Makka, Maka xaafadaheedii bay soo galeen. Falammaa adalla Yaasir ibnu Caamir, Yaasir binu Caamir markuu arkay alkinaaniyu cala alkacbati, kacbadii almucadamati mucadamadahaydee la weyneeyey, baharahu waxaa aad u soo jiitay oo cajab geliyey sanaahaa, kacbada iftiinkeedii iyo nuurkeedii, wasafaqa qalbahu, qalbigiisibaa isbaraanbaray oo dhaqaaqay, faraxan, farax uu farxaya, biru'yahaa, kacbada aragtideeda. Reer Yabaneed buu ahaa, arrin kaluu iskaga socday oo gadaal buu nooga sheegi doonaa, nin ay walaalo yihiin oo dhumay ayay raadinayeen asagiiyo walaalihiis. Mar alle markuu kacbada yimid, horeyna uma arag, kacbadii baa soo jiidatayba dee qof Ilaahay khayr la doonay oo meeshii dee uu iimaanka ku qaadan doono uu ku dhiman doonay noqon doontahay. Kacbadii baa soo jiidatay qalbigiisii wey. Id lam takun caynaahu, labadiisa indhood maysan ahayn, qad sacidataa kuwa ku liibaanay, bimushaahadatihaa, kacbada aragtideeda, min qablu, horay horay oo Muuse arag kacbada, markaasaa kow ahay. Lam yakun muusa ahayn quduumu Yaasir, Yaasir ninka la yidhaahday imaatinkiisa uu yimid, ilaa Makata, Maka uu yimid, litijaarati, tijaaro ma ahayn, kamaa kaana sha'nu rijaali alqaafilati, ragga kaloo safarkaa tijaaray u socdeen, laakiin asagu imaatinkaa uu meesha yimid ma ahayn safar, safaru tijaara ma ahayn. Wa innamaa qadima, wuu soo galay, ilayhaa, Makuu soo galay, huwa asaga iyo wa akhawaahu, laba la dhashay, Alxaarisu iyo wa Maalik baa la odhan jiray, liyabxasuu, ayagoo raadinaya oo can akhin, walaal oo lahum u sugnaaday, wiil la dhashay bay raadinayeen, faqaduuhu, ay waayeen, mundu sanawaad, sanooyin la waayey, walam yaqifuu lahu calaa aharin, meel uu ku dambeeyena la waayey, wax sheegaa la waayey wiilkaas. Wiilkaasay raadinayeen, saddex bay ahaayeen isla dhashay, Yaasir binu Caamir Alkinaaniy iyo Xaaris ibnu Caamir iyo Maalik ibnu Caamir, saddex nin oo isla dhashay bay ahaayeen. Wiilka walaalkoodahoo la waayey bay doonayeen, meel kasta way ka raadiyeen. Markii dambe yay Makana yimaadeen, iyagu ka daydayay oo meelaha ka yahdinaya wiilkii raadinaya. Indalaqa, way tageen, alfityatu alaaatu, wiilashii dhallinyarada ahaa ee saddexda ahaa, yabxasuuna, iyagoo baadhaya oo doonaya, can akhiihim, walaalkood, fii kulli makaan, meel kastay ka dayeen. Wa yas'aluuna canhu, way weydiinayaan, kulla jamaacatin, dadkii kastoy arkaanna way weydiinayaan, wiilka noocaasoo kaleeta ma aragteen, wiilka saas. Xataa idaa ya'isuu, markay ka quusteen, min liqaa'ihi, wiilka lakula aragtidiisa inuu yacni ay ka samreen, ikhtalafat wijaahatuhum, wejigoodii baa iskhilaafay. Nin walba marka meeshuu rabo ha iska aadaalay, ninkaa ka samarnay bas weeye, markaas waanu ka samarnay. Ikhtalafad, waxaa iskhilaaftay, wijaahatuhum, qasadkoodii baa iskhilaafay. Ama Alxaarisu, Xaaris, iyo wa Maaliku, Maalik, Facaadaa way laabteen ilaa maraatici dufuulati, meeshii ay ku soo barbaareen ee yacnii ayagoo ciyaala ay joogi jireen, wa maraabici yacnii siba filyaman, wa maraabici sibaa dhallinyaranimadii degaankeedii oo filyamani Yaman ahayd, asaciidi ee wanaagsaneed. Meeshii ay ku dhasheen ay ku soo barbaareen ee ay yaqaaneen bay u laabteenoo waxay yidhaahdeen ninkii aan doonaynay mar haddaan weynay dhulkan qurbada ah kuma noolaan karnee. Xaaris iyo Maalik way laabteen, Yaman bay u laabteen. Wa amaa Yaasirun Yaasir fajadabadhu waxaa soo jiidatay Makatu, Makaa soo jiidatay ilayhaa asaga. Isaga Yaman wuxuuba ka jeclaaday, Makuu ka jeclaaday markuu arkay. Wa aqradhu waxaa ku way boorrisay, Maka ayaa boorrisay bian yattakhida inuu yeelo linafsihi naftiisa minhaa Maka maqaaman iyo wawadanan, meel uu ku nagaado degan yahay inuu Maka ka dhigto, saasay naftiisii ugu yeertay oo ay tusisay wey. Lam yakun Muuse ahayn yaclamu mid og Yaasir ibnu Caamir, Yaasir ibnu Caamir ninkii la yidhaha Alkinaaniyu, xiina wakhtigii ittakhada uu ka yeeshay qaraarahu degaankiisa haadaa uu ka yeeshay waa Maka eh, ayu majdin kutiba lahu, sharafta iyo wanaagga loo qoray, fadliga loo qadaray ma ogeyn asagu. Xayle iimaan buu ku qaadan doonaa halkan, waa meeshan yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bixi doono, islaamku ka soo daahiri doono. Marka inuu mu'miniinta u horrayso oo uu qaatay uu noqonaya Ilaahay u qadaraya, laakiin asagu ma oga. Magaaladan buu iska jeclaystay, Kacbada markuu arkay iyo magaaladii Maka markuu arkay buu iska jeclaystay. Walam yakun Muuse ahayn oo Caamir ibnu yani Caamir yani Yaasir ibnu Caamir dhe, walam yakun Muuse ahayn Yaasir ibnu Caamirin yadrii mid garanayo annahu asagu dakhala inuu galay attaariikha taariikhdii min awsaci abwaabihi, albaabihiisa ka ugu waasacsan inuu ka galay. Taariikhda soo socota waa taariikhda islaamka, wuxuu ka gelayaa albaabkii ugu weynaa wey. Maxaa waa reerkii ugu horreeyey ayagoo mu'miniina tacdiib loo dilay oo lagu laayey wey, islaamnimada darteed loo laayey bay ahaayeen. Marka taariikhda inay albaabka u horreeya ka geli doonaan ma oga asagu. Wa annahu asagu sayaatii inuu imaan doono min sulbihi dhabarkiisa fatan wiil dhallinyaro ah, yasdaanu bihi mafriqu dunyaa, adduunyoo dhan ay u khuduuci doonto. Wiil yaa sulbigiisa ka imaan doono iimaanka qaadanayo, wiilkaasna waxaa u khuduuci doonta adduunyadoo dhan. Yasdaanu waxaa u khuduucaya bihi asaga mafriqu dunyaa baa addeecaysa weeye, kullamaa axabbat an tatasayana linnaas, mar alla markay adduunyada isu soo qurxinayso oo dadka jiidanayso, adduunyadu markay dadka jiidanayso isu qurxinayso, wiilkaa way u khuduucaysaa adduunyada. Hayra anna Yaasiran, hayra laakina anna Yaasiran Yaasir lam takun lahu fii Makata casabiyatun taxmiih, Maka kumuusa lahayn qaraabo ilaalisa waay. Lam takun ooma sugnaanin lahu asaga fii Makata Maka ooma sugnaanin casabiyatun casabo qaraabo taxmiihi ilaalisa waay, walaa usratun usro tamnacuhu mancisa waay, usro mancinayso oo ka mancinaysa wixii dhibaato ahoo loo geysan hayana Maka kumuusa lahayn wey. Dadka mustadcafiinta ee la daciifsaduu ka mid ahaaye Maka aan qaraabada ku lahayn wey. Fa kaana wuxuu ahaa laabud, fa kaana laabudda waxaa lagama maarmaana liqariibin milihi, nin qariib ahoo asagoo kale ah, min an yuxaalifa inuu sheegto sayidan nin sayida madax oo min saadaati alqowmi ka mid, dadka saasoo kaleeta ah oo Maka aan qaraabada ku lahayn, markuu doonayo inuu meesha ku noolaado weligiiba uu degaan ka dhigto, waa inuu qolo ka mida dadka meesha degane degaanka mid ka mida uu ka mid noqdo uu sheegto wey. Qabiil qabalaha meeshaa degan ka mida reer Qureysheed waa inuu ka mid noqdo. Marka ninka dadka madaxda ahee yani qabaa'ishaas madaxda u hogaamiyo mid ka mida waa inuu xaliif u noqdo, sheegad u noqdo ama saar uu u noqdo, liyatamakana inuu makansado oo min alxayaati nolosha aaminan, si Aamina inuu nolosha ay ugu suurta gasho, mudma'inan oo deggan, fii dalika almujtamaci mujtamacaas dhexdiisa, alladii kaasoo laa makaana fiihi liducafaa. Yacnii mujtamaca wakhtigaa joogay waa mujtamac ya'kulu alqawiyu addaciif, midka xoogga leh wuxuu cunayaa midka daciifku ku taagsanaya, way ku istaagayaan. Marka ilaa qabiilku mancinayo oo ku garab taagan ood ka mid noqoto inaad ka tirsanaato maogii, keligay baa meel iska noolaanaya ma jirin wey, ma jirin. Famaa kaana minhu ilaa an xaalafa, famaa kaana Muuse ahaanin minhu Yaasir xaggiisa ilaa an xaalafa inuu sheegtay oo la bahoobay Abaa Xudayfata ibnu Lmuqiira Almakhzuumiy. Abu Xudayfa ninka la yidhaahdo Ibnulmuqiira la odhan jiray ee reer Makhzuumi ahaa, ninkaasuu sheegtay oo Qoladiisa qoyskiisa buu ka mid noqday. Nin reer Makhzuumiyuhu noqday markaas. Ayagu uu dhiig iyo dhaqan ba ayagu yahay, dhiig iyo dhaqan. Ra'aa wuxuu arkay Abuu Xudayfata, Abuu Xudayfa wuxuu arkay, waa ninkii odayga ahaaye uu sheegtay weeyahe, fii Yaasirin, Yaasir wuxuu ku arkay min kariimi shamaa'ili, sifaad wan wanaagsan buu ku arkay, wa nabiililkhasaa'ili, khislooyin waaweyn. Waa nin cajiib ahoo sifaad wan wanaagsan lehoo aad u cajiib ah wey. Maa buu ku arkay xababahu ilayhi, jeclaysiiyey ninkii, aad buu u jeclaaday. Fazawajahu, wuxuu u guuriyey min amatin, addoon lahu asagu uu lahaa, tudcaa la yidhaahdo Sumayatu bintu Khibaadin. Ninkan la yidhaahdo Abu Xudayfe la yidhaahdo Ibnu Muqiira, addoon uu lahaa oo Sumayo bintu Khibaad la odhan jiray ayuu siiyey ninka Yaasir ah. Markuu arkay ninkan nin wanaagsan oo aad u cajiib badan inuu yahay, wuu jeclaaday way. Fa kaana awala hamaraati hada ziwaaj, guurkaas asaga ah faa'iidadii ugu horraysay ee laga helay wuxuu noqday ghulaamun, wiil, farixa bihi alabawaani, labadii waalid ay ku farxeen, acdama alfarax, farax midka ugu weyn. Isla markii wiil baa u dhashay oo la yidhaha waa Yaasire, waxaan leeyahay waa Camaar, Camaar baa u dhashay, markii wiil baa u dhashay. Wa dacawaahu, waa waxay ugu yeedheen ee ku magacaabeen, samowhu waxay ku magacaabeen Camaaran, Camaar bay u bixiyeen, Camaar ibnu Yaasir wey. Waqad tadaacafat farxatuhum, farxaddoodii way sii laban laabantay, sii laba jibaarantay, bihi wiilka ay ku farxan yihiin, ay ku farxayeen, xiina wakhtigii xararahu uu xoreeyey Abuu Xudayfata wa actaqa raqabatahu, qoortiisana uu xoreeyey, addoonnimada uu ka xoreeyey. Oo dee nin addoon nin leeyahay milku u ah, haddii adiga aad lagu siiyo ood dhasho, aad guursato, yacnii ilmaha ay dhalayso ninka addoonta le unbaa iskale, soo ma? Marka wuu xoreeyey, laakiin wiilka markii wuu xoreeyey. Caashat alusratu, usradii way noolaatay, way noolayd fii kanafi Bani Makhzuum, nimanka reer Bani Makhzuum la yidhaahdo, waa ninkii Abu Xudayfa qoyskiisii weeye, ayay ka mid noqdeenay ku noolaadeen ciishatan haani'atan raadiya, noolal aad u deggan oo laga raalli yahay oo aad u cajiibahay ku noolaadeen. Waa laga jeclaa meeshaas, ayaguna noolal wanaagsan bay ku noolaadeen. Wa jacalat alayaamu tamdii wasunuunu tamur. Wa jacalat alayaamu, maalmihii waxay guda galeen tamdii inay soconayso, maalmuhu way soconayeen, adduunku waa isbeddelaya, wasunuunu tamur, sanooyinkiina way marayaan. Fa idaa biyaasirin wa Sumayata yaqduwaani shaykhayni mucammarayn. Muddo markay soo wareegtay, muddo ay soo wareegtay oo reer Makaad ahaayeen intaas, reer Banu Makhzuum ay ka tirsanaayeen, waxay noqdeen fa idaa yaa biyaasirin, Yaasir iyo wa Sumaya oo xaaskiisii ah, yaqduwaani waxay noqdeen shaykhayni mucamarayn, laba waayeelahoo la cimri siiyey, laba odayaalahoo waaweyn bay noqdeen wey. Wa idaa bicammaarin, wiilkoodii yaraaye u dhashay Cammaar ahaana, yusbixu wuxuu ahaaday shaabban, nin dhallinyaro ah, mil'a asamci waalbasari, araggaaga iyo maqalkaagaba buuxinaya, markaad aragtana ku farax gelinayo, wax wanaagsan moogee waxuna ka maqli maysid. Waa mil'a samci waalbasar, macnaheedu waxa weeye wax ku farxda moogey wax kale ku arki maysid, waxaad ku farxda mooge wax kalena ku maqli maysid. Wanaagun baa laga sheegaya markasta, markaad aragtana wanaagun baad ku arkay. Uma ashraqat alardu, ardadii way iftay, binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkeeday ku iftay waay. Wambasaqa, waxaa iftiimay, min bidaaxi Makata, Maka yacnii bannaankeedii waxaa ka iftiimay, bidaaxu Makka waxaa ka iftiimay diyaa'un, nuur, khamara alkowna, kownka ka buuxiyey, bilkhayri iyo walbir. Nuur baa Maka ka soo baxay, waa bicsada rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas asaga ahoo koonkoo dhan, adduunyadoo dhan buu khayr iyo biri ka buuxiyey. Wa mala'ahu, wuxuu ka buuxiyey adduunyadii oo dhan bilcadli waalixsaan, cadaalad iyo wanaag. Falaqad qaama annabiyu, falaqad qaama waxaa istaagay annabiyu, nabigii alummiyu ummiga ahaa, yasdacu asagoo la jahrayo birisaalati rabbi, rabbigii risaaladiisa buu la jahray. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin baa Ilaahay. Waxa lagu amraya la jaharo, gaaladana isaga jeedso. Towxiidkii buu nabigu ku dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Wayadcuu wayundiru qowmahu, qoomkiisii buu u digayaa, wayubashiruhum buu u bishaaraynayaa.
Wayadcuuhum, qoomkiisii wuxuu ugu yeedhay, ilaa maa shay buu ugu yeedhay fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay cizu dunyaa, adduunye cisigeeda, iyo wa sacaadatu alaakhirati, aakhira sacaadadeedii. Adduunyada cisigeedii iyo aakhira sacaadadeedii. Oo islaamka dadkii markay qaateen cizu dunyaa bay heleenoo asxaabtii, yacni dadkii reer Qureysheed ahaa ee Maka iyo Carabta ku noolaan jirtay oo adcafu naas ahaa, dadka kuwa ugu daciifsan bay ahaan jireen. Dowladaha Furs iyo Ruum baa markaa talin jiray. Carabtu waxay ahayd dad fuqaro ah oo masaakiina oo yacni waxba aan ku tirsanayn bay ahayd. Dadkii noocaasa markii Ilaahay ka soo saaray nuurkaas, waxay noqdeen qaadadii adduunyada hoggaaminaysay bay noqdeen. Adduunyada kuwii hoggaaminayay ayay noqdeenoo duwashi waaweynaa markaas intay halkaas yacni ka duuleen ay islaamka ugu yeereen, haddaad qaadan weydaan seef unbaa korkiinna saaran bay yidhaha. Sida unbayna noqotay ilaa ay gacanta ku wada dhigeen wixii kulli muluuku dunyaa bay noqdeen. Marka cizu dunyaa iyo wa sacaadatu alaakhira, hadday dhintaanna dee aakhira sacaadadeedii weeye, iimaankii bay ku dhimanayaan iyo camalkii saalix aho darajaad baa Ilaahay u ballanqaaday iyo ciziga. Samica Camaar ibnu Yaasir wuxuu maqlay akhbaara dacwati, dacwada akhbaarteedii buu maqlay, aljadiidati ee cusbayd, dacwadii cusbayd ee soo baxday buu akhbaarteedii maqlay. Min afwaahi nnaasi, dadka afkooduu ka maqlay. Fafataxa lahaa samcahu, maqalkiisuu u furay. Rasuulkii baa la soo diray, waa rasuul Ilaahay soo diray, diin baa lala soo diray, qur'aan waxyi baa lagu soo dejinayaa. Wixii markuu dhegaystayba dhaguhu u furay. Fafataxa, wuu furay, lahaa dacwadii wuxuu u furay, samcahu, maqalkiisa, iyo wa qalbahu, qalbigiisa, iyo wa caqlahu, caqligiisa. Laakinahu asagu xiina wakhtigii wajada uu helay anna maa yasiluhu canhaa qaliilun da'iil, markuu ogaaday waxa ka soo gaaraya inuu yahay, markuu dadkiibuu warwarsanaya, waxbaa loo sheegaya, waxbaa loo sheegaya. Waxaan marka aad dadka ka maqmaqlayso wax ku qancinaya ma aha. Laakinahu asagu xiina wakhtigii wajada uu ogaa uu helay anna maa yasiluhu, waxa soo gaarayo, canhaa dacwada ka soo gaaraya, qaliilun wax yar inuu yahay, da'iilun oo yacni caato ahoo aan wax xoog badan ahayn, mutadaaribun laa yarwii lahu qulla, waxba aan ka deeqaynin, oon kama bi'inayo. Qof baa wuxuu sheegaya, qof kale kelima u sheegaya, waxuna aad yacni kelimo kelimo ka dhegaysanayso. Qaala wuxuu yidhi fii nafsi, asaga baa isla hadlay, fii nafsihi wuxuu yidhi: wayxak, war Allaha kuu naxariistay, yaa Camaaru, Camaarow, ma aladii yajcaluka, ma ladii muxuu yahay, yajcaluka kaa yeelay, maxaa kaa yeelay, tadma'u mid ooman, walmawridu minka qariib, meeshii lagu aroorayay ummaddoo dhan waxaan ay kuu sheegayaa khayrka laga soo sheegaya lagu wada arooraya waa kuu dhow yahay, magaalada Mako aad joogto unbuuba ku yaallaa meeshii lagu aroorayay, maxaa adigu oga oomantahay? Waxaan meesha laga cabbayay maa tegta horta? Maxaa la sheegay? Muxuu yahay? Maxaad u leedahay? Adigu maa dhagahaaga ku dhegaysat. Hayaan hayaa ilaa saaxiibi risaala, axadka risaalada u saaxiibka waa nabiga, maa u tegtid adigu? Hayaa, maa u tegtid ilaa saaxiibi risaala, hayaa ilaa Muxamed ibni Cabdillaah. Haya kaalay wey, yani u kaalay, maa u tagtid wey ilaa Muxamed ibni Cabdillaah. Fa cindahu agtiisa iyo wa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agteeda yuu ahaaday annaba'ulyaqiin, warka yacni khabarka yaqiinta ah, wax ka dambeeya aan jirin halkaasaad ka helaysaa. Madaa wuu tegay Camaar ibnu Yaasir min saacatihi, saacaddiisii buu tegey, ilaa daari Alarqam ibni Abilarqam. Marka halkaasaa nabiga qaraar u ahayd oo dacwada uu ka fulinayey cinda Safa, Safa agteeday ku taalla daarta gurigaa ku yaallayoo Arqam ibna Abilarqam nin la odhan jiray aslaha gurigaas, halkaasaa islaamka u ahayd, yacni marxaban, markaskii laga faafinaya dacwada wey, ilaa daari Arqam ibna Abilarqam. Wa hunaaka halkaas ayuu sacida ku liibaanay biliqaa'i nebiyi, nabiga la kulankiisii, salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh. Halkaa markuu tegeyba horta nabiga buu la kulmay. Wa samica min qowlihi, hadalkiisii buu maqlay. Maa buu ka maqlay haza fu'aadahu, qalbigiisa dilaaciyey hazan wey. Wa wacaa wuu weeleeyey min hadyihi, nebiga hadyigiisii maa buu ka weeleeyey atraca buuxiyey qalbahu qalbigiisa xikmatan iyo wa nuuran ka buuxiyey. Fabasada yaddahu, gacantiisii buu fidiyey lahu nebiga, wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluh. Tawajaha Camaar ibnu Yaasir, Camaar binu Yaasir wuu jahaystay, wuu qaabilay markuu tawxiidkii qaatay ilaa ummihi, hooyadii Sumayata, Sumaye ahay. Fadacaaha, wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaam. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaabad, inay ajiibtay, lidacwatihi, dacwadiisa, xataa laka'annahaa waxaad mooddaa macahu maciisa calaa mawcidin, inuu la sii ballantaadba mooddaa.
Adigu u tagoo rasuulko tawxiidka ka soo qaada, anigana mar alle markaad ii imaataan aniguna islaamayaaye. Inay isku ogaayeen baad moodaayo. Mar alle markuu nabiga ka soo laabtay hooyadii uu dacwadii ugu yeeraydo, markii waxay tihi samcan wadaacan, meeshii baa iyaduna tawxiidka ku qaadatay markay dhegaysatay. Uma itajaha ilaa abiihi, aabbihii buu haddana qaabilay Yaasirin, Yaasir aha, fadacaahu waa ugu yeedhay ilaa maa dacaa ilayhi ummahu, hooyadii wuxuu ugu yeedhay. Falam yakun abuuhu, aabbihiina ma ahayn aqalla mid ka yar oo istijaabatan ajiibidda min ummihi, hooyadii. Sidii ay hooyadii degdegii ugu ajiibtay buu aabbihiina u ajiibay, islaamnimadii u qaatay. Fandamma waxaa uu dummay ilaa mawkibi nuuri, nuurka jamaacadiisii, biislaami haadihi alusra. Fandamma ilaa mawkibi nuur, nuurka jamaacadiisii waxaa u dumay biislaami haadihi lusrati, usradan islaamideedii almubaarakati ee barakaysnay la barakeeyey, alaaatu kawaakiba, saddex xidig oo waaweyn ayaa islaamkii ku soo biiray. Jamaacadii nuurka ee islaamka waxaa ku soo biiray saddex xidig oo waaweyn, alaaatu kawaakiba. Maa yazaalu diyaa'uhaa, nuurkeedu uuna ka zuulaynin, yaqmuru inuu buuxinayo quluuba almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda, ilaa yowmina haada. Saddexdaas nuurka Ilaahay siiyey, waxa Ilaahay siiyey dadka mu'miniinta qalbigoodiibuu buuxiyo. Ree Yaasir hadda markii laga sheekeeyey, Yaasir iyo Sumaya iyo Camaar markii laga sheekeeyey, dadka mu'miniinta qalbigooda khushuuc iyo iimaan baa gelaya markiiba. Yani waa dadka islaamka markay qaateen Ilaahay dartii loo laayey ee halkaa yacni islaamnimada ku dhintay wey. Wasayadallu kadalika, saasuuna ahaan doonaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, xataa yarisa allaahu alarda waman calayha. Yaa sidaa unbuu markii khabarkooda iyo qisadooda la sheegay, magacooda la soo qaado, dadka mu'miniinta qalbigooda iimaan iyo farxad baa gelaysa, yacni yaqiin weeye, ilaa adduunyadatan ay ka dhammaatay wey. Xataa yarisa allaahu alarda, ilaa uu Ilaahay ardada dhaxlo iyo waman calayha, waxaa dusheeda yaal uu Ilaahay uu dhaxlo. Macnaheedu waxaa weeye adduunyadan oo dhan waa la laabayaa, kulligeed waa la baabi'inayaa, Ilaahay unbaa soo haray. Ilahay wuxuu leeyahy innaa naxnu narisu alarda waman calayha, innaa naxnu narisu alard waman calayha. Ardadan iyo waxa dusheeda yaallaba annagaa dhaxlayna. Macnaheedu waxaa weeye dhaxalka loo jeedo qofkii meesha ku soo hara unbaa dhaxal iska le moogta, waxa kale o dhan waa baabi'inayna, keligaanaa soo harayno Ilahay leey, annagaa soo harayno bas. Daara khabaru islaami nafari, daara wuu duulay khabaru islaami nafari ahalaaati, saddexdii ruux islaamnimadoodii waxay gaartay ilaa Bani Makhzuum, waa qoladii qoyskay ka tirsanaayeen wey. Ninka Abu Xudayfaha iyo qoyskiisa reer Makhzuumi ay sheegadka u ahaayeen ka tirsanaayeen ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi yacni ree Yaasir way islaameen, saddexdoodiiba islaamkii bay qaateen. Fastashaaduu ghadaban, fastashaaduu way hureen ghadaban caro, aad bay u caroodeen, say u islaami karaan. Wa tamayazuu qaydan, caray la gogo'een caro. Wa aqsamuu way dhaarteen, reer Bani Makhzuum weeye, liyaruddannahum inay soo celinayaan can islaamihim, islaamnimadooda inay ka celinayaan, ow layuridannahum inay ku aroorinayaan mawaarid alhalakati, inay ama dhammaanayaan ama islaamnimada ka soo laabtay ballan ku qaadeen, ku dhaarteen. Waxay yidhahdeen waa inaan layno ay dhintaan ama waa inay soo laabtaan. Fajacaluu waxay guda geleen ya'khuduuna alabaweyn, labadii waalid bay marka hore qabteen, waa Yaasir iyo Sumaya ayay qabteen. Wa fataahumaa, wiilkoodii dhallinyarada ahaana way qabteen, ilaa badxaa'i Makata, Maka bannaankeedii, buuraheedii. Wa yulbisuunahum duruuca alxadiid, dharkii kale intii laga siiba waxaa loo gelinayaa duruuc oo bir ah, wey cabuurbireedyo bir ahaa loo gelinaya. Wayasharuunahum biashicati shamsi, markaasay qoraxda dhigayaan oo yacni wakhtiga qoraxda ugu kulul, Xijaasna meelaha ugu kulul weeye, Maka aad bay u kulushahay soo maha. Qoraxdaas kulaylka badan bay intay dharkan qabow ka furaan oo dhar bir cabuurbireedya kulkulul, yacni waa adigoo lagu geliya hadda yani dharka yani qabowga loogu talagalay ee kulul lagu geliya, markaasaa qoraxda haddana lagu xidhaya, geed lagu xidhaya. Wayamnacuuna canhum, waxay ka mancinayaan almaa'a, biyihiina way u diideen. Wayatacaaqabuuna, waxay isku badbedelayaan calayhim dushooda bidarbi, garaac. Kolba qoladana garaacaysa u garaacaya, markay ku daalaan boqolo kalea loo dhiibaya la garaaca, way isku badbedelayaan. Xataa idaa jafad minhum alxuluuq, markay dhuuntoodii angegtay, wa yabisat alcuruuqu, xididihii oo dhanna ay wada angegeen, Watashaqaqat iljuluudu, jirkoodiina uu dildillaacay sidii loo garaacay, wasaalat idimaa'u, dhiiggana uu sidaa uga qulqulayo. Tarakuuhum, way ka tegayaan, fii dalika alyowmi, maalinkaasay ka tegayaan, liyuciiduu macahum, inay ku soo noqdaanoo alkarata mar labaad fii qadaati alyowmi taali ka soo tagay leeyihiin, halkaa ku xidhxidhnaadeena subaxa labaad baan haddana berri baan kusoo kallahaynaa, berri o dhan baan haddana saa u cadaabay. Walaqad mara bihim arasuul, rasuulkaa soo maray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, daata yowmin, maalin, wahum ayagum yucadabuunahum la cadaabaya dalika alcadaab, wahum ayagu yucadibuunahum way cadaabayaan, wahum reer Banu Makhzuum weeye, yucadibuunahum way cadaabayaan aalu Yaasir dalika alcadaab. Faxaza fii nafsii, nabiga aad buu u kurbooday, wuu murgay. Muxuu la murgayaa? Annahu laa yamliku lahum quwatan walaa nasran, inuu waxba awood u lahaynoo awooduu uga sii daayo uga qaado ma laha, wuxuu ugu gargaaro ma awoodi karo. Wa waqafa calayhim, nabigu waa dul istaagay, wa qaala wuxuu yidhi: sabran aala Yaasir, Yaasir ehelkiisii ou iska sabra, fa inna mawcidakum, ballankiinu aljannatu, janno weeye, ballanka Ilaahay agtiisa idiin yaalla waa janno. Fahada'at innufuusu almucadabatu, naftii nafafkii la cadaabayey way xasileen. Markuu hadalkaa nabigu u sheegay ballanqaadkaa janno inay Ilaahay agtiisa u taallo, wixii cadaabkii la marinayay waxaasoo dhan way hilmaameenoo naftoodii way xasishay mar hadday Ilaahay agtiisa ballanqaad ku haystaan. Wa qarrat alcuyuunu, indhihiina way farxeenoo way qabowsadeen, ashaakhisatu way taagnaa, way sidaa u taagnaa. Wa calat ilwujuuhu, wejiyaalkiina wacnay, wa calat ilwujuuha, wejigiina waxaa ka kor noqday wejigii almakduuda ibtisaamatun raadiya, wejigii dhibaataysnaa ee kurbaysnaa, aad u daalanaa ee la dilayay maalmahan oo dhan la garaacayay, oonka iyo dhibaatada iyo haraadka iyo tacdiibka u hay, ee wejigii yani haraadkii waxaa ka muuqday ibtisaamatun farxid raadiyatun oo raalli ah. Lam yadul ilamru, amarkii ma dheeraani, bisheekhayni alkabiirayn, labadii waalid ee waaweynaa, labadii oday ee waaweynkaa waa Sumaye, Yaasir iyo Sumaye weeye. Amaa Sumayatu Sumayo fa mara biha, waxaa soo maray Abujahlin baa soo maray. Qoladii reer Banu Makhzuum si kasta waa u dileen, way ka daaleen, Qurayshtoo dhan baa isugu imaanaysa. Markii ninka bannaanka lagu soo xidho, Qurayshtoo dhan ma kala xigaan, qof alle qof ku yimaado waa iska dilaya. Marka Abujahal baa soo maray, wahiya ayadu tucadabu, ayadoo la cadaabay. Fa shatamahaa, wuu caayay, aqdaca shatmi, cay midda ugu xun buu caayay. Wa asmacahaa, wuxuu maqashiiyey qawaarisa alkalaami, hadal midka ugu xun buu maqashiiyey. Falam ta'ba' lahu, uma aaba yeelin, wax kastuu ka sheegay wuu caayay, meesha uma jawaabaysa, shibaysa. Fajarada rumxahu, markaasuu warankiisii la soo baxay. Wa dacanahaa bihi fii asfali albadn, caloosha dhinaceeda hoosuu kaga duray, hoos buu ka geliyey. Yacnii iyadoo afarteeda addin baa sidaa loo xidhay, labadii gacmoodna saasaa loo xidhay, labada lugoodna saasaa loo kala xidhay. Marka warankiisiibuu intuu siibtay iyo hoosta kaga dhuftay. Fa kharajat xarbatu rumxi, warankii afkiisii baa wuxuu ka baxay min dahrihaa, dhabarkeeda. Fa kaanad waxay noqotay awala man istushhida fi lislaam, islaamka qof la dilo islaamnimo ku dhintoo shahiida qofkii ugu horreeyey waa Sumaya gabadha la yidhahdo. Wa xasbuhaa bidalika rifcatan wa majdan, intaasaaba sharaf iyo fadli ugu sugan. Kollayba way dhiman lahayde inay noqoto awala shahiidin fi lislaam inay noqoto, taasaa fadli iyo darajo ugu filan. Wa amaa Yaasirun Yaasir fa maata, wuu dhintay taxta alcadaabi, asaguna asagana waa la xidhxidhay, labadii gacmoodna saasaa loo xidhay, dhuuntana xarig baa laga geliyey, xariggii dhuunta ay ka geliyeen matiirka dambe sidaa loogu xidhay, neeftii baa ku noqotay, saasay naftu kaga baxday asaguna, isagoo tiirka sidaa ugu xidhanoo la cadaabaya saasuu ku dhintay. Walxaal huwa asagu yashadu uu leeyahay, yashadu uu qiraya an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, sidaa asaguna tawxiidka sidaa uu qaadaya ayuu sidaa ku dhintay. Waakii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayagu markii sidaa loo cadaabayo, yacni rasuulkana Abujahal uu dharbaaxay. Marka Xamse bin Cabdimudalib nebiga adeerkiisoo maqan oo maalinkii ugaarsi intuu isaga baxay bannaanka ku maqan ayaa yimid wey. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi walaalkaa wiilkiisii Abujahal baa dharbaaxay maanta, isagoo aad u xanaaqsan buu marka u yimid. Waxayna markaas markay rasuulka uu soo dharbaaxay kadib yaa waxay joogeen markaas meeshii lagu cadaabayay dadka ay ku laayeen ree Yaasir ay ku laayeen. Wuu imaaday marka Xamse bin Cabdimudalib wey, isagoo faraskiisii wato wey, faraskiisii buu ka soo degay, aad buu u xanaaqay. Marka wiilkii aad adeerka u hayd baa maanta Abujahal dharbaaxay markii la yidhi. Maxaa yeele qoladan la cadaabayo waa dadkii magaalada mustadcafiinta ku ahaan qabiilka tolka ku lahayn oo la daciifsanayay wey.
Laakiin dadka tolkoodu meesha uu degan yahay lama taaban karo. Marka wiilkii waa la dharbaaxay markii la yidhi, waa lagu qayliy, waxaa la yidhi maxaad ka nooshahay Xamsow? Walaalkaa wiilkiisi waa la ihaanaystay, waa la dharbaaxay. Marka sidii u soo socday buu Abujahal waa kii si xun u dharbaaxay. Markii faraskiisa asagoo wata ayagoo meesha tuuran waa faraskiisii ka soo degay, dhammaantood way wada aamuseen. Xeel raggu waa is yaqaanaa way Xamso nin ku aada ma jiro. Reerka hoggaan kalena way ahaayeen. Reer Cabdimudalib waxay ahaayeen Qoreysh uga waasyahooday ahaayeen, dadka hoggaan kale hayay ahaayeen. Marka su u soo socday asagoo la hadlay, markii sidii loo wada aamusnaa su u soo socday, Abujahal buu dharbaaxa la sii daayey. Dharbaaxadii uu ku dhuftay gadaalgadaal buu u dhacay Abujahal. Markaasuu wuxuu ugu daray ana calaa diinihi buuri. Hadda saacaddan la taaganay anuu diintiisaan galay, bal waa kan wax qaad buuri. Hadda asagaad wax ka sheegaysay wey uu ka dhaqaaqay. Marka dharbaaxadii Abujahal uu ku dhuftay waxaaba uga sii darnayd kelimadii uu la yimidoo uu ahaa inuu yidhi diintiisii baan raacay oo Maxamsaa baan raacay bas bay yidhi. Markaasay madaxa gacmaha saartay. Dhowr maalmood kadibna Cumar bin Khadaab baa galay. Markaas way markay u dhamaatay bas. Marka Yaasir iyo Sumaya labaduba meeshay ku dhinteen. Ishtadda aladaa, dhibkii wuu darnaaday calaa Camaar. Camaar buu marka dhibaatadii asaga unbay ku soo hartay, wiilkii baa ku soo haray marka meesha. Bacda istishhaadi abaweyhi, labadiisii waalidba markay dhinteen oo la dilay. Walaqad jaawaza jallaaduuhu fii tacdiibihi kulla xaddin. Asagiina tacdiibkii baa lagu wadaa, waa cadaabkii labadiisii waalid ee ku dhinteen baa asagana lagu wadaa. Kuwii karbaashayay asaga garaacayay garaaciddiisii waxay gaarsiiyeen xaddi bay ka bixiyeen, xad kastay dhaafiyeen. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida yuu aqbala soo qaabilay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu soo qaabilay kaasifan asagoo murugaysan, xasiinan khajilan, asagoo aad u murugsan oo waxa ka muuqda aad u malaynayso aad una u yaxyaxsan weeye, cabsanayo. Waqad xaawala, wuxuu isku dayey an yandura ila nebiyi, nabiga inuu fiiriyo salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wa an yamla'a caynahu, ishiisa inuu ka buuxiyo minhu nabiga, falam yastadic, wuu awoodi waaye an yarfaca basarahu ilayh, inuu nabiga fiiriyo awoodi waaye, hoos buu fiirinaya. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa waraa'aka yaa Cammaar? Camaarow maxaa dhacay? Maxaa kaa dambeeya? Maxaa dhacay? Maxaad la murugsan tahay? Faqaala Camaaru, Camaar wuxuu yidhi, sharun mustadiirun yaa rasuula Allah, shar baa shar ayaa gadaashayda abuuray, mustadiirun oo faaf aad u weyn waay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wamaa daaka? Faqaala wuxuu yidhi, cudibtu, waa lay cadaab. Yacnii dhibaatadan loo geystay ee familkiisa dhammaa ay ku baaba'een, labadiisa waalidba lagu dilay, asagu ma fiirinayo, laakiin wax ka daran dhibaato xagga diintaa ugu daran mogta. Dadkan Ilaahay dartii bay u shahiideen, iimaankeena ku dhinteen. Cudibtu waa lay cadaabay buuhi, cudibtu waa lay cadaabay amsi shalay, xataa naalanii ilaa uu ii gaaray min aljahdi dhibkii iyo wadurri dhibaatadii, culayskii iyo dhibaatadii, maabaa igu dhacay low nasala bijabalin, buur haddii lagu dejiyo lasadacahu, buurta ay dilaaci lahayd wey. Uma ina acdaa'a Allahi, ilaahay acdaadiisii waa gaaladii, lam yaktafuu mayna kaaftoomin bimaa caraduunii lahu, waxa ay ii bandhigeen yacni oo min xaril hawaajiri, qorraxdaa kulaylka badan ay yani igu xidheen, oo fa axraquu jasadii binnaari, jirkaygii oo dhan bay dab ku gubeen. Wamaa zaaluu kamayna zuulin yurqimuunanii inay igu boorinayaan cala nayli minka, inaan wax kaa sheega adiga. Waxay leeyihin markay cadaabayaan, waxay leeyihin Muxamedna wax ka sheeg oo ku kufri, ilaahyahana ammaan. Saasay leeyihin, waan ku daynaynaa. Wa dikri aalihatihim, ilaahyahoodii inaan sheego, bikhayrin wanaag inaan ku sheego, xataa facaltu, markay dhibaatada iga badatay ayaan wax kaa sheegay adiga, ilaahyihiina wax baan ku sheegay, wax fiican baan ku sheegay. Uma akhada wuxuu guda galay, kelimadii markuu sheegay, akhada wuxuu guda galay yanshiju inuu dhawaaqayo nashiijan oohin weeye, yuqadicu lquluuba, quluubta dilaacinaya, markaasuu oohin la dhacay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa kayfa tajidu qalbaka yaa Camaar? Kelimadaas ha lagugu qasba aad tidhaahdide, qalbigaagu seeya hadda. Faqaala wuxuu yidhi, ajiduhu waan helayaa mudma'inan yaa rasuula Allah, qalbigaygu waa degan yahay, islaamku ku degan yahay yacnii ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysnahay. Kelimadatan aan adiga wax kaaga sheegay yacni maaha nicid aan islaamka nacay, aan rasuulka nacay ma ahee, waa dhibaatadii baa ii geystay, laakiin qalbigaygu islaamnimadii buu ku degan yahay, waxba iskama beddelin way. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa calayka, waxba dhibaataa dushaada maahan. Wain caaduu ilaa milihaa, arrintaasoo kale hadday kugu celiyaan oy kugu jirrabaan, facud ilaa mili maa qulta, hadalka ay kugu qasbayeen iska dheh, waxba kaa dhimi maayo, iska dheh.
Uma akrama allaahu, Ilaahay baa karaameeyey, jalla wacaza, Camaaran, Camaar Ilaahay baa karaameeyey. Wa anzala fiihi, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey qur'aanan, qur'aan. Faqaala tacaala: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan baa Ilahay. Man kafara billaah, Ilaahay ninkii ku kufriya, waa yacnii min bacdi iimaanihi, markuu rumeeye kadib, ilaa man qof moogiya ukriha, gaalnimada lagu ikraahay, walxaal qalbuhu qalbigiisana mudma'inun biliimaan, iimaanka uu ku degan yahay, Acmaar oo kale. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, kuwa laabtooda ay gaalnimada qaadatay weeye ee ku faraxsan tahay ee aaminay gaalnimada, facalayhim qadabun min Allaahi walahum cadaabun cadiim. Kuwa yacnii markay iimaanka bacdigeed kufriyeen oo laabtooduna iyo qalbigooduna ku xasiloon yahay gaalnimada ku qancay oo islaamkii nacay oo ka noqday, kuwaas ayaga fa calayhim dushooda waxaa ahaatay qadabun, caro oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ahaaday, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo cadiimun aad u weyn bay leeyihiin baa Ilahay yidhi. Laakiin ninkii qalbi lagu ikraahay yacnii gaalnimada asagoo qalbigiisu mudma'inun biliimaan yahay, kaas kuma jira wey, waxba ka dhibi maayo hadalkaa wey. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ummaddayda waa laga kor yeelay saddexoo yacni waxa lagu ikraaha ka mid ah, wama stukrihuu calayh. Marxaban, annawmu wanisyaanu wama stukrihuu calayh, wixii ay hilmaanaanoo hilmaanka uga dhaco iyo hurdadaa wixii ku tago iyo wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbo. Qofka sidiisa haddii waa lagu dili la yihahda, wixii samee la yidhahdo, dembi maaha. Hadduu kelimo xun ku hadlo, haddii wax samee, xataa waxba laga qori maayo. Hadduu yidhahdo qasab saas sidaas ku dheh, waxaas waxaas qasab ku dheh, qori intii lagugu qabto waana lagu dili, waad ogtahay. Haddaad dihi weydo lagu dili, waa ogtahay. Wax walba waa iska dhahaysaa, waxna laga soo qaadi maayo. Waxaas waa ikrahde. Walamaa adina rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulku markuu u idmay liasxaabihi asxaabtiisii bilhijrati hijro ila almadiinati, Madiine ay u hijroodaan, kaana Camaar binu Yaasir wuxuu ahaa fii daliicati man haajara, dadkii hijrooday ilayhaa Madiine u hijrooday kuwa ugu horreeyey buu ka mid ahaa, firaaran bidiinihi, diintiisa asagoo la cararay, Maka uun mar ka baxsanaya diintiisa. Famaa in balaqa ma gaarin Qubaa'a, Quba ma gaarin, xaysu meel yanzilu lmuhaajiruuna, muhaajiriintu ay degayeen, xataa dacaahum ilaa uu ugu yeeray ilaa binaa'i masjidin. Meesha Quba la yidhahday muhaajiriintu ku degeen, dadkii soo hijrooday hor nabiga ka soo horreeyey o dhan Qubay ku degeen way, muhaajiriinta halkaasay deganaan. Mar alla markuu meesha yimid ay muhaajiriintu degeen, raggii muhaajiriinta meesha imaaday muslimiinta sii joogay meesha reer Madiinaad ee Ansaar ahaa, wuxuu ugu yeedhay inay masaajid dhisaan. Aan masaajid dhisnu yidhi, Camaar baa ugu yeedhay. Xataa dacaahum ilaa uu ugu yeedhay oo uu soo jeediyey fikraddaas asagaa lahaa ilaa binaa'i masjidin, masjid inay dhisaan, masjidkoo yuqiimuuna fiihi salaata, salaadda ay ku oogayaan. Fastajaabuu lidalabihi, muslimiintii oo dhan way ku qanceen, waa sax bay yidhahan, waa inaan masaajid dhisanno. Fa kaana almasjidu, masaajidkii wuxuu ahaaday alladii masaajidkaasoo aqaamahu Camaar ibnu Yaasir, Camaar binu Yaasir uu dhisay, awala masjidin buniya fi lislaam. Masaajidka Camaar uu aas-aasayna waa masaajidkii ugu horreeyey ee islaamka la dhiso ah. Awalu shahiidin fi lislaam aabbihii hooyadii bay noqdeen. Awalu masjidin buniya fi lislaamna Camaar binu Yaasir baa aasaasay, radia allahu canhum. Waxasbuhu bidalika saabiqatan wa fadla. Waxasbuhu Camaar waxaa ku filan bidaalika arrintaas, yacnii aas-aasidda masaajidka uu aasaasay, masaajidka ugu horreeyey islaamka la dhisay inuu asaga aasaasay, taasaa ugu filan oo ugu filan saabiqatan, horumarid islaamka loo hormaray, iyo wa fadlan, fadli wey. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray, rasuulkii alacdamu weynaa sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, Madiina markuu u soo haajiray, qarad bihi waxaa ku faraxday, ku qabowsatay caynu Camaar, Camaar ishiisi baa faraxday. Wa farixa bihi, wuu ku farxay, faraxa alxabiibi bixabiibihi, xabiib siduu xabiibkiisa ugu farxo. Wa laazamahu, nabiguu laazimay, mulaasamata alkhadiini likhadiinihi, saaxiib siduu saaxiibkii u laazimo. Saaxiib aad aad u jeceshahay mar kasta waad la soconaysaa, soo maha? Siduu saaxiib saaxiibkiisii u laazimo wey. Xataa kaada laa yufaariquhu fii leylin aw nahaar, habeen iyo maalin inuu nabiga ka maqan yahay waa yartahay. Mar kasta wuu la joogaa nabiga, waxaa naadir ah inuu nabiga ka maqan yahay habeen ama maalin. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu aha alkariimu wanaagsanaa sala allahu calayh wasalam, yubaadiluhu wuxuu siinaya Camaar binu Yaasir xubban bixubbin, xubbiga asaga uu jecel yahay, nabiga uu jecel yahay buu nabiguna beddelkeedii siinaya, sidoo kale uu nabiguna u jeclaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa aqbala markuu soo qaabila calayhi, cala nabiy, Camaar markuu soo qaabila calayhi, qaala wuxuu odhan jiray: jaa'a adayibu almudayab.
Jaa'a waxaa yimid addayibu kii wanaagsanaa, almudayabu oo Ilaahay xaggiisa laga wanaajiyo, kii mudaharka ee dunuubta laga dahiree wanaagsanaabaa yimid. Saasuu nabigu ku soo jaa'a adayibu almudayab buu leeyahy markuu Camaar soo galo, maa sha Allah. Wa fii yowmi Badrin, Beder maalinkeeda, qaatala Camaarun, Camaar wuu dagaalamay taxta raayati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, bandiiraddii nabiga ayuu ku dagaalamay, qitaala shujcaani, kuwa geesiyaasha ah siday u dagaalamaan. Wa kaana almuslimu alwaxiid, wa kaana wuxuu ahaaday almuslimu qofka muslimka ah, wa kaana wuxuu ahaaday huwa Camaar almuslima buu ahaa qofka muslimkaa alwaxiida oo keligii ah, alladii kaasoo khaada galay haadihi almacrikati dagaalkaa ka qayb galay, wa abawaahu labadiisii aabbana mu'minaani laba mu'miniin aan ahaayeen, shahiidaani oo shahiiday. Asxaabta halkaa ku dagaalamayso ninka keliya buu ahaa labadiisii waalidoo mu'miniin oo shuhada oo ay ku dhinteen islaamnimada oo dagaalka ka qayb galay. Waa dad waalidkoodii soo islaamay, asxaabta waa ka mid ahaa, laakiin kumayna shahiidin, markaas way noolaayeen wey. Laakiin dagaalka Beder ninkii asxaabta koobaad ee labadiisii waalid oo mu'miniina ay islaamnimada u shahiideenna dagaalka ku jira Camaar buu ahaa, Camaar binu Yaasir buu. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu hadlay sala allahu calayhi wasalam bijiwaari rabbihi, nabigu markuu dhintay ee bijiwaari rabbihi uu haleelay oo wartadda uu ridoobay akharu alcarab, carab badankeedii ay ridoobeen can alislaam, islaamka ay ka laabteen, kaana lahu waxaa u sugnaaday lahu Camaar weeye fii yowmi alyamaama, maalinkii la odhan jiray yani yowmu alyamaama, Musaylimatulkadaab meesha lagula dagaalay Yamaamo la odhan jiray, mawqifun mowqif baa u sugnaaday mashhuurun la yaqaano, mabruuzun mabruurun dheh, laga raalli noqday wey. Yacni maalinkaas suu u dagaalamay iyo islaamka meesha uu ka istaagay waa kaa. Dalika annahu xiina istaxara alqatlu fii saxaabati rasuul, dalika kaas wuxuu annahu xiina waqtigii istaxara alqatlu dilkii uu ku batay fii saxaabati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aad bay asxaabta ugu dhammaadeen mogta dagaalka murtadiinta Musaylimatulkadaab iyo dagaalkiisii markii la galay way ku baaba'een asxaabta, dad aad u fara badan baa ku dhintay. Wa jacalat ilmanuunu geeridii waxay guda gashay tatakhadafu inay dafayso xafadat alqur'aan, dadkii xufaaddaha ee qur-aanka yaqaanay baa weliba meesha ku dhammaanay. Wa zulzilat alardu, ardadii baa la lulay taxta aqdaami almuslimiin, muslimiinta dhulkii baa la geliiray. Ay muslimiinta ayagoo markaaba iska yaraa, haddana dadkii murtadiinta ahaa ee diinta ka laabtay baa waxay ku noqdeen dhibaato. Markaasaa islaamkii waxayba galeen khatar bay galeen. Cinda dalika buu waqafa Camaar ibnu Yaasir, waqafa Camaar binu Yaasir wuxuu ku istaagay calaa sakhratin mushrifa, dhagax korkiisuu fuulay, meel buur oo dhagaxuu ku istaagay. Waqad qudacad udunuhu, dhegtiisa waa la gooyey, dagaalkay markaa ku go'day. Wa baqiyat caaliqatan bira'sihi, dhegtiisii way go'day, marka gees bay kaga dhegan tahay, markaa sidaa u lalmataa way. Wa qaala wuxuu yidhi yaa macshara almuslimiin, intuu dhagaxii korkiisa fuulay, war muslimiinta way maqla, am min aljannati tafiruun, war ma jannadaad ka cararaysaan? Meesha jihaadkoo lagu dhinta waa janne, ma jannaad ka cararaysaan? Ilaya ilaya yaa macshara almuslimiin. Muslimiintii markaas dib bay u baxeen, way carareen dhowr goor dee muslimiintu mar isku dayeen oo la jebiyey, ilaa markii ugu dambaysay yacni xataa meesha ayaga saldhigooda u ahaydee amiirka marka ciidanka wata Khaalid bin Waliid buu ahay, meesha yani amiirka ciidanka wata teendhaa loo dhisi jiray way. Marka teendhadii bay xataa kuwii murtadiintaa qabsadeen, intay meesha saldhiggii qabsadeen oo ciidanka muslimiinta gadaal u carareen bay teendhadii qabsadeen oo teendhadii dhammay dumiyeen, oo xataa Khaalid bin Waliid xaaskiisii bay sigatayba inay dilaan way meesha ku dilgaan. Marka muslimiintiina dib bay u jabeen way, waa dhammaadeen asxaabtana aad bay markaa kadib baa dib laysu habiyey. Markaasuu wuxuu yidhi yaa macshara almuslimiin am min aljannati tafiruun, war ma jannadaad ka cararaysaan? Ilaya ilaya yaa macshara almuslimiin, soo laabta buuri, soo laabta. Uma madaa wuu tegey amaamahum asagoo hor socdo, wa udunuhu dhegtiisana yani tatadabdabu calaa safxati khadihi, dhegtiisina saasay u lalmataa calaa safxati khadihi, oo dhegtii dhinaca dhan bay ka gooda, marka dhinaca ka lalmataayoo dankama laha, markaasay intii inta ku dhacaysaa marba saasay leedahay, waasay u laalaadaa. Faxamaluu way xumbaareen bixamlatihi xataa qutila Musaylimatu lkadaab. Markaasuu ciidankiibuu hor kacay, dagaalkiibuu qaaday, xamladii ay qaadeen muslimiintiina way la qaadeen weerarkii ilaa Musaylame lagu dilay, ciidankiisa lagu laayay. Wadafiqa annaasu dadkii waxay guda galeen yacuuduuna ilaa diin illaahi, inay Ilaahay diintiisii usoo laabanayaan. Markii Musaylimatkadaab meeshii lagu dilay oo ciidankiisii meeshii lagu dejiyey, yani de meeshii waxaa lagula dagaalamaya waxaa loo bixiyey xadiiqat lmowt, Meesha lagu dhammaaday wey, xadiiqatulmowt baa loo bixiyey. Maxaa ilaa 30,000 oo saxaabi baa ku dhimatay meesha wey, yaa dadkii xufaadda aha weli u badan, qur-aanka yaqaana u badnaa. Marka markii yacni halkaas lagu baabi'iyey, muslimiintii ridoobay oo dhan baa marka soo laabtay oo dafiqa naasu waxay guda galeen yacuuduuna ilaa diinillahi, ilahay diintiisay usoo laabanayaan, afwaajan jamaaca jamaaco, bacda an kharajuu markay baxeen kadib minhu diinta ka baxeen, afwaajan jamaaca jamaaco. Hal maray diinta jamaca jamaca uga laabteen dadkii, oo in badanoo ka mida way ridoobeen, in badanoo ka mida zakadii bay biideen, in badan shaki baa galay, dadkii dhammaanba waxaa ku dhacay wey. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ila alfaaruuq Cumar binu Khadaab wey. Markii sida Abubakar dhintay 2 sana iyo bar unbuu sida Abubakar yacni Khaliif ahay oo nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay Sid Cumar baa khilaafadii qabsaday wey. 10 sano ayuu Sid Cumar markaa Khaliif ahaa. Waa 10-ka sano ee islaamka ugu xoogga badnaa ee meel kastaba qabsadeen khilaafadii Sid Cumar baa, inkastoo markii dambena xoogaa ay sii ziyaaday, laakiin waa 10-ka sano ee islaamku ugu xoogga badnaa ee meel kastaba ay qabsadeen waay khilaafadii Sid Cumar. Maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ru'yu wuxuu ku arkay, ceel buu arkay sidaa dadkii ay u kortuuran yihiin. Marka Abubakar baa wadaan qaaday buu yidhi, dadkii buu doonayaa inuu ka shubo ceelka ka waraabiyo. Markaasuu shubay, yacnii qaadidiisana waxaa ku sugnayd ducfi baa ku sugnayd buu yidhi. Markuu saas wadaanta u qaadayo aad buu yacni u tabardarnaa wey, macnaa waxaa lagu fasay yani. Markaasuu waxaa yimid buu yidhi Cumar, fastadaalat calaa yaddi Cumar, Cumar bay u wareegtay. Markaasay wadaantii waxay u wareegtay buu yidhi, isu beddeshay markiiba horta wadaan aad u weyn bay noqotay buui. Markaasuu dadkii si fiican uga waraabiyey ilaa uu dadkii dhammaa fuliyey, dadkii oomanaa ee sidaa ugu soo socday yuu ka fuliyey ceelkii. Markaasay intay fuleen oo ka cabbeen ayay sidaa bannaanka u fadhiisteen. Sida yacni nin cabqari oo shubidda aad u yaqaano sida ceelka loo shubo wadaanta ayuu u shubay wey. Macnaha marka waxaa lagu fasirayaa sida Abubakar muddadiisu way gaaban tahay, ducfiga ku jira waxaa weeye muddo yar buu khilaafada haynaya, laakiin khilaafada Sayd Cumar baa badnayd oo ilaa 10 sano hayay. Sayd Cumar, Sayd Abubakar 2 sano iyo barun buu hayay, waa dhintay. Sayd Cumar baa markaa 10 sano, waa 10-ka sano ee Furus iyo Ruumba la qabsaday, islaamku meel kasta buu gaaray ayay ahayd. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ila Alfaaruuq, wallaahu alkuufata, magaalada Kuufa la yidhaahduu madax oga dhigay, guddoomiye oga dhigay Camaar. Wa jacala macahu wuxuu ku daray Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud buu ku daray. Wa kataba ilaa ehliha, warqad buu qoray Sidi Cumar asagoo reer Kuufa la hadlay. Yaquulu wuxuu leeyahy: amaa bacd, fa innii anigu qad bacadtu ilaykum, waxaan idiin soo diray Camaaran, Camaar, amiiran xaaliyo, Camaar baa amiir idiin ah reer Kuufaad haddaad tihiin. Wa Cabdullaahi bni Mascuudna waa idiin soo diray mucalliman, mucallim asagoo iyo wa wasiiran, wasiirna u ah. Ninka anuu wasiir u yahay, mucallimkii diinta qur-aanka idin bari lahaana wuu yahay. Laanna Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ahaa asxaabta ragga qur-aanka ugu yaqaanay buu ahay. Ninkii doonaya qur-aanka inuu ka qaato siduu ku soo degay asagoo ah inuu akhriyo ha ka qaato, nabigu leeyahay, min ibni Ummi Macbad, ibni Ummi Macbad, Cabdullahi bni Mascuud weeye. 70 suuradood ka badan baa nabiga afkiisa ka qaatay buu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud qur-aanka. 114 maa, 70 suuradood ka badan baa nabiga ka qaatay buu qur-aanka. Inta ka dambaysayna markaasuu dhammaystirtay, asxaabta ka dhammaystirtay. Ninka qur-aanka ugu yaqaano ahaa. Markuu hadlayena wuxuu yidhi: haddaan garanayo buuri qof qur-aanka iga yaqaana maanta, aayad kastoo qur-aanka ka mida meeshay ku soo degtayna waan aqaanaa, sababkay ku soo degtayna waan aqaanaa, maalinkay soo degtayna waan garanayaa buuri. Qof iga yaqaana haddaan garanayo meel adduunyada aan ku ogahay buuri, waan aadi lahaa buuri. Asxaabtii o dhan baa meeshaa fadhiya, ninku beeniyeyna ma jira. Ka ugu yaqaanu ahaa qur-aanka ugu yaqaano. Marxaban. Marka Cabdullahi bnu Mascuud na wuu ku daray wasiir asagoo u aweeye, marxaban, mucallimna uu aho dadka qur-aankii baraya. Wahumaa, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, wahumaa labadaa nin oo aan idiin soo diray, Camaar binu Yaasir iyo Cabdullaahi binu Mascuud, min nujabaa'i asxaabi nabiyikum Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigiinni Maxameda asxaabtiisii kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin labada nin oo aan idiin soo diray. Fasmacuu lahumaa, maqla, waqtaduu bihimaa, ku dayda labadaa nin ku dayda, waad liibaanaysaan. Saas warqaddaas ugu soo qoray reer Kuufa. Uma ina Cumar, sida Cumar badaa lahu, waxaa u daahirtay inuu ka qaado, fa aqsaahu can alimaara. Muddo markuu yacni Kuufa madax ka ahaa Camaar binu Yaasir, Sid Cumar markaa yacnii wuu dowladdiisa isla markiiba uu kala bedeli jiray, wuu fiirin jiray, wuu ka qaaday markaa guddoomiyennimadii buu ka qaaday imaaradii, nin kale u dhiibay. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay Sid Cumar marka u yimid, wuu u yimid marka. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay, qaala lahu, wuxuu u yidhi Camaar: Asaa'aka, ma ka xumaatay, ma ku xumeeye, maa facaltuhu macaka yaa Cammaar, wixii aan kugu sameeyey oo qaadidda aan kaa qaaday, madaxnimada kaa qaaday, mas-uulnimada aan kaa qaaday, miyaad ka xumaatay? Fa qaala wuxuu yidhi Cammaar, wallaahi baan ku dhaartay, laqad saa'atnii, waxaa i xumaysay, alimaaratu, madaxnimada, akara wax ka badan, mima saa'atnii aliqsaa'u canha, qaadidda la iga qaaday waxaa iga sii darnay dhiibidda markii hore la ii dhiibaan ka necbaa buy. Maxay leey, mas-uuliyadda iyo madaxnimada way ka carari jireen dadka, way garanayeen waxay tahay bay garanayeen, soo ma? Marka horeanba dhibsanaye, maxay i xumaysaa buu yidhi. Dhiibitaankeedaa iiga darnaa buu yidhi qaaditaankeeda. Radia allaahu, allaha ka raadino, can Camaar binu Yaasir, allaha ka raadino. Faqad imtala'a iimaanan buu ka buuxsamay, nin iimaan ka buuxuu ahaa, min qimati ra'sihi, madaxa laga soo bilaabo, ilaa akhmasi qadamayhi, ilaa lugihiisa laga gaaro, anqowyaha hoostooda, akhmaska meesha anqaska anqowga ka hoosaysa, raysmagaadhadaa la yidhaha, akhmasaynka labada meelood marka cagtisaa loo dhigo ilaa yacni lugtiisa laga gaaro wey, macnaha lugta ilaa madaxa iimaan baa ka buuxay wey. Iimaan, iimaan, iimaankiisu zaa'id buu ahaa. Wa radia allahu, allah ka raadi noqdo, can abiihi, aabbihi Yaasirin, Yaasir ahaa, wa ummihi, hooyadii Sumayata, Sumaya ahaa. Faqad kaana beytuhum, gurigoodu wuxuu ahaa beyta iimaanin, guri iimaan buu ahaa. Radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantoodba allah ka raadi noqdo asxaabta rasuulka way. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbih.